Waxaa la yidhahdo while loop marka baynu ku baran doonaa. Do while-ka baynu soo aragnay. Haddana waxaynu arki doonaa wax la yidhaahdo while loopka la celceliyo ilaa uu shuruud gaaro, afka qalaad lagu yidhaahdo condition. Marka haddii xaaladdaa la gaaro, inta xaaladaasu ay run tahay wuu shaqaynaya. Markay been ay noqoto xaaladaasuna, wuu joogsan doonaa haddii ilaha yidhahdo. Ujeedada marka loo adeegsado waa maxay? Kow, waa in koodhka si daba joog ah oo u shaqeeya ilaa xaaladda la rabo uu gaarayo. Marka intaa markuu gaaro wuu joogsanaya. Marka intaas ba kow loo adeegsada. Qodobka labaad waxa weeye in la yaryareeyo celcelinta koodhka isku midka, in koodh isku mida lasoo celceliyo, iyadana way yareynaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeye waa in xogta la hubiyaa ilaa ay buuxiso shardiga la doonayo. Xogtu inta shardigaa laga gaarayo way wadaysaa. Hadday shardigaa gaarinna way joogsan, way wadaysaa ilaa shardigaa marka shardigaa la gaaro, markaa kadib bay istaagaysaa. Marka intaas waa marka laga leeyahay amarka laga leeyahay. Marka sample ahaan waxaa la sameeyaa variableka lasoo qaato, valuega la geliyo, kadibna while la qoro, kadibna bracketka la furo, conditionka marka la geliyo, marka xaaladda marka la geliyo, la yidhahdo xaaladda la rabo waa marka waa intaa. Marka xaaladaasu marka ku shaqeeya waxaan la yidhahdo while loopku. Marka example ahaan waa isla arki doonaa haddii la yidhahdo. Kana iska tirtireynaa marka hadda. Okay, kanaan iska tirtireynaa. Markaan saas iska tirtirno, okay, dan waa save garaynaa. Marka markaan halkaan imaano, marka koowaad waxaan samayn doonaa wax la yidhaahdo let ba oranaynaa, let counting. Marka counting, that's a variable value name waaye, waxa uu yahayaa one ba oranaynaa, kadibna waa soo xiraynaa. Dan intaasaan samaysanaynaa. Intaa markaan samayno bin hadda waxaan oranaynaa conditionkii ahaa while. Marka while baan u yeelanaa, loopkii ahaa while, kadibna bracketka aan furaynaa, waxaan oranaynaa count marka si greater than or ama equal ilaa isa waa inay la ekaataa ama ay ka weynaataa 5. Marka 5 waa inay noqotaa. Intaa markay noqoto maxaan sameynaynaa? Bilayn furaynaa sidoo kale bracketskaas, kadibna waxaan oranaynaa console, okay, dot log, dot log. Markaan furnayno brackets furanaynaa, kadibna waxaan rabnaa in qoraal yar ka hormarino. Qoraalkaas basti maaha. Waxaan oranaa tirintu waa, yani tirinta waa waxaan uga hormarinaa waxay tahay tiro kasta oo uu soo saaro si ay maaragtay u noqoto wax jira. Pluskana waa uu ku daraya way counting baan oranaynaa, countingka ku dar, kadibna waynu soo xiraynaa. Marka intaa markaan sameyno, kadibna waxaynu hoos uga bixinaa, waxaynu oranaynaa count. Marka tirada aad soo saari doonto plus plus. Marka gorta plus plus ku samey, kadibna soo xir. Marka kadibna waan save garaynaa tirada. Marka countinga mid ku dar, mid ku dar, mid ku dar baynu oranaynaa. Okay, intaa markaynu isla sameyno, waxaynu arki doonaa horta fasiraadeeda guud. Marka maxay noqonaysaa? Loopkan waxa uu ka bilaabayaa marka tirada 1 meelahaysa. Loopku xagee shaqada ka bilaabaya? 1 uu ka bilaabaya. Way 1 markuu ka bilaabo, wuxuu soconayaa ilaa uu ka gaaro tirada 5. Tirada 5 haddii ilaa uu ka gaaro na wuu wadayaa. Marka ay noqoto 6, marka loopku waa been buu dhahaya, ma shaqaynayo. Marka wareegga wuu joogsanaya, 1 ilaa 5 buu daabacayaa. Micnaheedu way noqonaysaa si guud ahaaneed markii loo sharo. Halka marka haddaa 10 ka dhignana 10 bay noqonaysaa. Halka haddaa 100 ka dhigno, halkaana 500 ka dhignana, 100 ilaa 500 buu wadaya. Marka aynu isla aragno. Marka okay, go to the live server aan dhehaynaa. Okay, kanaan iska xiraynaa. Marka adeegsigta waa, kadibna waa soo kicinaynaa. Kombiyuutarada qaar way ku kala duwan yihiin oo waxa laga yaabaa adiga F12 inuu kugu soo kaco baa laga yaabaa, inuu qofna waxa laga yaabaa inuusan ugu soo kicin oo uu rabo inuu gudaha u galo. Markaan badanaa gudahan ba iska galaa. Okay, waayahay. Markaan isbarbar dhigo kan, kana aan soo yareeyo exactly. Marka haddaan ku noqdo marka kan, more tools baa dhehaysa, kadibna develop baa dhehaysa. Okay, isku jira. Okay, exactly. Marka waa ka tiradu waa 1, tiradu waa 2, tiradu waa 3, tiradu waa 4. Okay, halkan marka kanaan iska xirayaa si aan u arko. Okay, marka exactly waa ka. Marka spacekaas rabay halkaa laga geliya. Marka waa ka, tiradu waa 1, tiradu waa 2, tiradu waa 3, tiradu waa 4, tiradu waa 5. Marka halkaa shanta warka waa halkaasaan soo gelinay. Marka ilaa shanta wan meeshii dhihi lahayn hadda let and in a variable one, variable two, variable and then one, let one, let two, let three.
Marka saa u abuuri lahayn oo kadibna aynu gelinahay A waxay haysaa 1, B waxay haysaa 2, C waxay haysaa 3. Kadibna halkaan gelinahay console A, console B, console, halkaan gelinahay tirada marka uu soo dalaci. Marka tan saas sameynaysa. Tusaale ahaan, halkan markaad geliso 100 aad geliso, halkanna aad tiraahdo 500 aad tiraahdo, dabeedna aad save tiraahdo. Marka exactly marka waa ka 100 buu ka soo bilaabaya si guud ahaaneed. Soo ma jeedaan? Aan weynaysiiyo ogaa. Marka ma jeedaan? 100, 101, 102, 103, 104, saas u wadaya, 15, 16, 17, ilaa iyo 500 buu keenaya. Marka hanaankaas marka waxaa la oranayaa loopna oranaya. Way loopka wuxuu kuu soo celinaya ilaa ay ka gaadho tiradu inta aad rabtay, inta meesha ka bilaabanaysa adigu aad gelisay ilaa iyo inta ay ka geynayso buu kuu geynaya meesha. Marka 500 marka uu gaaro, marka tiradan wuu joojinaya, marka shaqada yani wuu joojinaya. Tusaalehaan koodhkeen oo kale aanu fiirino. Marka hadda kan aynu yarayno, koodhkeenu muxuu ku egyahay? 500 buu ku egyahay. Kana already waa inuu 500 ku ekaadaa. Marka exactly isagana waa ka 500-ii isaguna dhaafi maayo, intaas ka badan ma aadayo. Marka kan markuu 500 gaaro, koodhkan waa wuxuu dhahi doonaa wixii ka sarreeya waa been, marka joojinaya. Marka saasa marka loo adeegsadaa waxa la yiraahdo while loopka. Marka haddii aynu aragno sample kale, tusaale kale usoo qaadano, aynu idhaahno iyadoo dhan markaan iska saarno, aynu idhaahno let. Marka hadda waxaad ii abuurdhaa waxa la yiraahdo i, variable nameka i ii abuur, kadibna wuxuu yahayaa zero, kadibna iyo calaamad zero, soo ma jeedaan? Kadibna aan dhaho while. Marka hadda loopka aan gelinayo waa while, kadibna aad ii fudho whileka, aad soo fudho. Okay, whileka marka aan soo furo, waxaan gelinayaa marka i, idu waxay la mid tahay ama ka la eg tahay ama ay ka yadhahayba. Okay, inta aan isku qabto marka, okay, waxay la tahay 3 baan dhexayaa. Intaa ma yidhi 3 baan odhanayaa. Kadibna bracketka aan furanayaa. Kadib marka aan furto, halkaas waxaan soo gelinayaa console. Okay, console log. Marka waxaad ii daabacdaa, maxaa ii daabacaysaa? Kadibna waa soo furanaya, waxaan odhanayaa waxaa ii daabacdaa kusoo dhawow, kusoo dhawow channelkana Sadam Vintage baan oranayaa. Ilaas kusoo dhawow Sadam Vintage, kadibna alaamta cajib baan raacinaya. Danna marka waa soo xiraya, marka waa ah channelkeena. Danna inta marka idhaahdo, hoos baa u degaya, waxaan oranayaa console, no, waxaan oranayaa i oo ah variable meesha leeyahay plus plus kaa ku dardar baan dhahaya. Kadibna isagana waa soo xiraya. Oh, sorry, kor baan aaday. Isagana waa kan, waa soo xiraya. Marka markaan soo xiro kadibna control S baan dhahaya, waa save garaynaya. Okay, aan aragno marka kan. Way, okay, soo dalac. Okay, four buu ka hormariyey, afar jeer buu soo daabacaya. Marka uu la jeedaa micnaheedu tahay. Okay, markaasoo noqda marka markaas aan dhaho okay, dan aan dhaho marka more tools, develop. Okay, kasoo wada ah, gacanta iga dhacday. Okay, on the top. Okay, console execute. Marka waa console, marka saasuu daabacaya. Marka waa fourkaas marka halkaas ka gelinaya. Way, marka okay, halkana marka waxaan ka dhigaynaa marka variable. Marka hadda waxaan ka rabnaa inuu soo daabaco one one-ka. Marka equalkaas ka saaraya marka hadda, dabeedna waa save garaynaya. Okay, halkaas saddex soo gelinaya. Marka saddexdaas marka waa saddex jeer baan soo celcelinaya way micnaheedu, wax kale kama uusan wado. Way, okay, waxaan ka rabaa marka inuu caadi ahaan usoo dalaco, marka saddexda caadi uu u sameeyo. Marka okay, waxaan oranayaa marka equal, maxaa marka ka khaldan? Let i. Okay, halkan oo kale one baan ka dhigayaa, control S baan dhahaya, amiin saddex buu soo dalacayaa. Okay, marka almihi mar kasta qoraalkaagi wuxuu sameynaya afar jeer buu soo daabacaya. Halkaasuu marka kugu sheegaya inta jeer uu isagu marka samayn doono qoraalkaaga, oo afar jeer buu soo dalaacaya qoraalka isku mid ah. Marka loopkan waxa uu sameynaya marka socdaya ilaa uu ay ka gaadho aydu saddex. Marka saddex jeer buu ka wadaya ama afar jeer buu ku wadaya. Halkaas marka tirada rasmiga ee marta ay tahay Codekaagu intuu soo dalacayo halkaa ku muujinaya. Marka barnaamijkii marka ugu dambeyn marka loop waa qalab muhiim ah oo kaa caawinaya in codekaagu ay si automatic ah ugu celceliyaan shaqooyin gaara ilaa ay xaaladdu run ah la gaaro, ilaa ay xaaladdu ka noqoto mid sax ah ama intii la rabay ay gaadho. Marka waa wadaya. Haddii shuruudda marka ay bedelmaan ama ay la kordhiyo qiimaha, loop waxa uu sii soconayaa weligiis, waa sii wadaya haddii xaaladahaaga aad sii kordhiso. Marka iyagana hannaankaas marka loop ku shaqeeyaa, waana loo adeegsadaa in maaragtay la kala duwo variablekaaga. Koodhar badan meesha qori lahayd, codekaaga marar badan aad soo qori lahayd, inaad si kooban u qodho oo maaragtay aad loopka u adeegsato. Loop marka badankiisba xaaladda noocaas baa loo adeegsadaa. Insha Allah markale soo dhawaada next video bay noo tahay haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.